Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Maanta waxaynu ku eegaynaa macluumaadyo la xiriira arrimaha sirdoonka, sida dabanka la isugu dhigo, sida la iskula socdo isgaarsiinta, sida la iskula socdo dhegaysiga kombiyuutarada, sida loo dhegaysto howlaha sirdoonnada caalamiga ah, iyo sidoo kale howlaha la xiriira in quwad kasta ay la socoto quwadaha kale ee caalamka. Howlahaasi oo idil ayaynu barnaamijkan ku eegaynaa. Si gaara waxaynu u soo qaadanaynaa shabakadda sirdoon ee ka kooban shanta waddan ee muddo dheer soo jirtay ilaa iyo markii laga soo baxay dagaalkii labaad ee adduunka, dagaalkii qaboobaa, ilaa iyo xilligan oo inta badan hawsheeda aan la ogsoonayn waxa ay qusayso, laakiin mar dambe la ogaaday. Waa shabakad ay wadaagaan shan waddan oo reer galbeed ah. Haddaba sidee bay u shaqaysaa? Maxayse tahay xogta laga hayaa howlaha ay qabtaan? Maxamed, adoo inoogu bilaabayaa ciwaanka warbixinta, inoo faahfaahi waxa ay ku bilaabanayso.
Cinwaanka waxaa laga dhigay shan indhood, isxulufaysi caalami ah oo aanan qoraxdu ka dhicin ama qoraxdaba aan weligeed ka dhicin ayaa cinwaan laga dhigay. Muddo 80 sannadood ku dhowaada ayaa isxulufaysi qarsoodi ah oo sireed waxaa ka wada shaqaynayey shan dal oo af Ingiriisi ku hadla oo qaabeeyey nidaam caalami ah oo sirdoon oo dabagal cid walba lagu sameeyo. Waxaana loo yaqaanaa howlgalkoodaas shanta indhood. Waxaana xulafo ku ahaa dowladda Maraykanka iyo Britain, Canada, Australia iyo New Zealand, oo inta badan loo arko in ay yihiin sirdoon marka ay timaado taariikhda dadka ugu badan ee sirta wadaaga. Wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka ayaa waxaa la xoojiyey in sirta ay wadaagaan, waxayna sii xoogeysatay intii dagaalka qaboobaa lagu jiray. Isxulufaysigaas ayaa waxa uu noqday qaab macluumaad badan oo ciiddaas ka badan la ururiyo, warbaahinta lala socdo, dabagal lagu sameeyo internetyada iyo macluumaadka kale ee qoraalka ah, in fariimaha militariga dabagal lagu sameeyo, in macluumaad badan laga ururiyo online-ka oo caalamka oo dhana. Halka ururkaasi uu wala jiro, haddana shaqada uu qabto ayaa ka fog in wax badan laga ogaado. Muddo dheerna qarsoodi ayaa ahayd. Nin hore uga tirsanaan jiray dadka qandaraasyada ka qaata ciidamada sirta ee waddanka Maraykanka, Edward Snowden la yidhaahdo, ayaa 2013-kii kashifay hawsha ballaaran ee dabagalka ah ay qabtaan shantan dal, waxayna dhalisay dood aada u weyn oo la xiriirta amniga iyo awoodda dowladdu ay leedahay iyo xadgudubka lagu sameynayo qofka waxyaabaha uu gaarka u leeyahay. Xilligan la joogo, shantaasi indhood ayaa weli waxay xudun u yihiin howlgallada xog ururinta waddamada reer galbeedka, waxaana hadda la soo gudboonaaday caqabado cusub oo laga soo bilaabo argagixiso, kombiyuutarada la jabsado iyo tartan xagga istiraatiijiyada lagula jiro waddamada Shiinaha iyo Ruushka. Haddii asalkooda dib loo raaco, isxulufaysigan shanta dal ayaa iskaashigooda xogta waxa ay markii hore ka dhex bilaabatay Maraykanka iyo Britain xilligii lagu jiray dagaalka labaad ee adduunka.
Waa gartay. Waayahay, arrintaas soo hadal qaaday Britain iyo Maraykanka, maxaa keenay inay samaystaan isbahaysigaasi qotada dheer ee sirdoon Maraykanka iyo Britain?
Maraykanka iyo Britain ayaa si dhow uga wada shaqayn jiray in ay macluumaad raadsadaan, cadowga sirtiisa iyo fariimihiisa inay akhristaan, gaar ahaan Jarmalka fariimihii sirta isu diri jiray inay akhristaan. Markii ay bilaabatay xiisadii waddamada reer galbeedka la dhexeysay Itixaadka Soviyeetiga dagaalkii labaad ee adduunka kadib, dowladda Maraykanka iyo dowladda Britain ayaa waxay si rasmiya u saxiixeen iskaashi inay xogta isweydaarsadaan. Heshiiskaasna waxaa la saxiixay 1946-dii. Heshiiskaasi ayaa waxaa lagu kala bedelanayay fariimaha oo ay ku jirto dhegeysiga warbaahinta, raadiyayaasha iyo macluumaadka electroniga ah.
Mabda'a koowaad ee heshiiskaasi waxa uu ahaa in labada dal ayaga inayna isbasaasi karaynin, laakiin cid kastoo kale inay basaasi karaan. Isxulufaysigan ayaa tartiib tartiib u ballaartay. Canada ayaa waxay kusoo biirtay 1948-dii, 2 sano kadib markii la asaasay. Waxaa iyadana kusoo biirtay Australia iyo New Zealand 1956-dii. Saddexdaas, shantaasi wadan ayaa dhammaantood ma wadaageen oo keliya luqad, ma wadaagaan oo keliya, waxay wadaagayeen siyaasad, xog military, dhaqan oo ku salaysan taariikh ahaan xiriirka ay la lahaayeen waddanka Britain.
Waa gartay, waa yahay. Marka maxay ahayd marka hawsha isbahaysigan xilligii lagu jiray dagaalkii qaboobaa?
Intii dagaalka qabowaa lagu jiray, isxulufaysigan bartilmaameedkiisa wuxuu ahaa in dabagal lagu sameeyo dhaqdhaqaaqa military ee Itixaadka Sovietiga, in la dabagalo basaasiintiisa, in xog istraatiijiya la urursado, in fariimaha ciidamada sirta ay isu diraan dhexda loo galo. Waxaana lafdhabar u ahaa in shantani dal ay kala qaybsadeen macluumaadkooda oo xubin walba loo ogolaaday inay macluumaad gaara ururiso. Qaabkay macluumaadkaas u ururinayeenna wax hore loo arki jira maaha, si weyn oo ballaaran ayay u ururin jireen. Waxyaabaha lala yaabo waxaa ka mid a in heshiiska lagu aas-aasay ilaa ay hadda oo 80 sano ay kasoo wareegtay inuu qarsoodi yahay. Qaar badan oo xildhibaanada wadamadaasa wax ay ka ogsoon yihiin lama arko faahfaahinta la xiriirta ururkan qarsoodiga ah ee lagu aas-aasay heshiiskii dhex maray Britain iyo Maraykanka. Hase ahaatee macluumaadka la xiriira wuxuu dibadda usoo baxay 2010-kii.
Waa gartay. Marka sidee bay macquul ku noqotay in heshiis qarsoodi ah oo xaddigaas la eg ama sidaas u ballaaran uu qarsoodi noqdaa?
Iyadoo teknolojiyadii hadda isbeddel weyn ku dhacay, sidoo kale wadamadani shanta ah macluumaadka ay raadinayaan oo caalamka dhan ay ka rabaana ay aad u ballaaran tahay, ayaa markii lasoo gaaray 1970-kii ururinta macluumaadka ee xulufadani ayaa noqday mid casri ah. Mashaariic cusub ayaa la abuuray. Echelon ayaa ka mid ah oo loogu talagalay in lagu ilaaliyo Itixaadka Sovietigii iyo gaashaanbuurtii Warsaw wararka ay isu dirayaan. Nidaamkii hore wuxuu ku tiirsanaan jiray dhegeysi taleefanada la dhegeysto iyo raadiyaasha signalkooda oo la qabsado iyo fariimaha satellite-ka iyo xiriirka lagu sameynayo electronigada. Taa kadib markii Itixaadka Sovietiga uu burburay, Echelon howlgalkeedii waa sii ballaartay oo dhankii militariga waxaa lagu daray waxyaabo kale. Warbixinada qaar waxay tilmaamayaan in nidaamkaasi loo isticmaalaya in dabagal lagu sameeyo, in la basaaso xagga dhaqaalaha, xagga ganacsiga oo macluumaad la ururiyo. Walwal weyn ayay ku keentay wadamada Yurub xog ururintaasi oo loo isticmaalayay in lagu taageero danaha ganacsi ee wadamadan shanta ah. 1999-kii ciidamada sirta Australia nin ka tirsan oo sarkaala oo Martin Brady la yirahdo ayaa noqday ninkii ugu horreeyey ee si cad oga hadla in uu jiro dhaqdhaqaaq sireed oo baaxaddan la-eg. 2 sano kabacdina baaritaan ururka Midowga Yurub baarlamaankiisa uu sameeyey ayaa Echelon waxaa la ogaaday in ay macluumaad badan ka urursato malaayiin dad ah oo maalin walba ay macluumaad si sira u urursato. Macluumaadkaas faraha badan leh na in inta la kala hufo wixii sir anfacaya la isticmaalo.
Waa gartay, waa yahay. Xilligan hadda la joogo haddaynu ka eegno maanta, intee bay la eg tahay ama gaarsiisan tahay awoodda kormeerka ee nidaamyada casriga?
Inkastoo isxulufaysigan inta badan la beeneeyo awooddiisa inta ay la eg tahay iyo baaritaanka ay sameeyaan, hase ahaatee dokumentiyaal si sir lagu ogaada ayaa xaqiijinaya in ay leeyihiin kaabayaal aad u waaweyn oo heer caalami ah. Waxaana xudun u ahaa shantan dal iskaashigooda in nidaamka ay ku shaqeeyaan xog ururinta inay wadaagaan. Xubin kastana waxa ay leedahay meel u gaara oo ay mas-uul ka tahay inay xogta kasoo ururiso juqraafi ahaan.
Waxa ay soo ururinaysaa macluumaadka satellaytyada, raadiyaasha iyo isteeshimada la dhegeysanayaa. Waxaa sidoo kale khadadka badda hoostiisa mara ayaa laftirkiisa la basaasayaa, xog ayaa laga urursanayaa internetka. Macluumaadkaas lasoo ururiyey waxaa muuqata in ay wadaagayaan oo ay marsiinayaan ila ayaga u gaara oo aan la jabsan karaynin. Isxulufaysigan waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a nidaamka isticmaalaan la yidhaha Stone Ghost, oo ah nooc isgaarsiineed oo shabakad ah oo u ogolaanaya macluumaadkooda inay kala bedeshaan iyo warbixinadooda iyo wax allaaliya wixii soo ururiyaan isla markii ay gacanta soo gashaba. Waxaana muuqata xog ururintaasi in waddan walba uu heli karayo macluumaadka uu raadiyo. Waxaana muuqata amnigooda inay ka wada shaqeynayaan. Natiijadana waxay noqotay iskaashigooda inuu noqdo mid aada u ballaaran oo xog ururin iyo lafagurid ah. Macluumaadka ay ururiyeenna baaxaddaas ayuu ka wen yahay, waana dhib badan tahay. Meel ka maran ma jirto oo aynan gacantooda gaarin iyo macluumaad aynan ka urursan.
Waa garta. Hawsha marka waa hawl weyn. Macluumaadka marka la ururiyo, yaa gacanta ku haya? Sideese loo ilaalinayaa xogta dadka shicibka oo ay dhici karto inay gacanta ku dhigaan sirdoonka shanta indhood?
Isxulufaysigan ayaa waxay leeyihiin nidaam isku dubaridan oo macluumaadka loo wadaago. Shaqaalaha ayay wadaagaan. Iskaashigooda waxa uu yahay mid sidii hal unug oo kale u shaqeynaya oo qaaradaha adduunka oo dhan ay ka shaqeynayaan. Waxayna abuureen khabiiro fara badan oo macluumaadkaasi lafaguraya, wixii macno lana la haraya, waxa kalena iska kaydinaya. Shantan dal ayaa waxay leeyihiin xiriir toos ah oo ay isku dubridaan oo mas-uuliyadda wadaagaan. Dowladda Maraykanku waxa ay leedahay kaabayaasha ugu ballaaran ee xog ururinta. Bartilmaameedkeeduna wuxuu yahay wadamada Shiinaha, Ruushka, qaaradda Afrika, Caribbeanka, qaybo ka mid a Bariga Dhexe. Britainna waxaa ayada ay u xil saaran tahay Yurub iyo galbeedka Ruushka iyo Bariga Dhexe. Waxaa jira goobo istraatiiji ah oo ay ka mid yihiin sida Hong Kong ayaa iyadana waxay ka mid yihiin goobaha wax lagu dhegeysto. Xarunun waxaa laga dhegeystaa Qubrus ku taalla. Australia ayada waxay si dhow oola socotaa koonfurta iyo bariga Asia oo ay macluumaad ka ururisaa gobolka Pacifica. New Zealandna waxaa shaqadeedu ay tahay koonfurta Pacifica iyo koonfurta bariga Asia. Canadana xogtaas lasoo ururiyey ee la xiriirta Ruushka, Shiinaha iyo Artiga iyo bariga Yurub iyo qaybo badan oo Latin America ka mid a ayay u xilsaaran tahay. Adduunka buqcad ka fakanaysa ma jirto. Waxay leeyihiin dad u tababaran oo meelahaas oo dhan ka howlgala. Waa shabakad aad u weyn oo shaqada ay qabato ay tahay shaqo sidii hal dal oo kale inuu leeyahay oo kale ugu shaqeeyaan. Iskuna af weye, iskuna dhaqan weye.
Waa gartay, waa arrin cajiiba, waa hagaag. Dhinac kale haddaynu ka eegno marka mustaqbalka, ma si ahaan doonaa isbahaysigan sirdoon loo yaqaan shanta indhood mid xoog leh ama noqda sirdoonka ugu awoodda badan caalamka?
Juqraafi ahaan sida ay hawsha u qaybsadeen ayaa u ogolaanaysa xulufaysigani in ay caalamka oo dhan ay meel walba basaasaan. Macluumaadka ay soo ururiyeenna hal gobol keliya kuma koobno, waa macluumaad caalamka oo dhan ah iyo cid walba ah. Waxayna soo saaraan qiimeyn buuxda oo lagu taageerayo diblomaasiyiintooda, militarigooda iyo go'aanada xagga amniga ah ee caalamka oo dhan. Waxaana muuqata ma aha xog ururin iyo ciidan sir. Shantan indhood ururkan lagu sheegay waxa weeye midka ugu saameynka badan xagga amniga ee ebid caalamka oo dhan laysku dayay in la sameeyo. Isxulufaysigana waxa uu ka gudbaa qaaradaha, badaha, internetka. Waxaadna moodaa hadda in balaayiin qof ay si joogtaa macluumaadkooda u haystaan oo ay ka urursadeen internetka iyo baraha bulshada.
Waa gartay, waa yahay. Maxamed, inta badan waxaynu maqli jirnay ama CIA da ama KGB da Ruushka. Hadda Ruushka waxay la baxeen FSB qayb la yiraahdo. Israa'iil waa sirdoonka Musaad oo kale. Laakiin arrimahaasi waxay ahaayeen markay qiimaha lahaayeen intii awoodaha caalamka la kala sarreeyey. Laakiin hadda haddii awoodihii ay soo gaareen, isgaarsiintii iyo dayax gacmeedyadii iyo nidaamyadan kale caqliga samayska ah la adeegsanayo, ma la oran karaa sida sirdoonkan hadda aynu ka hadlayno oo kale shanta indhood godkooda biyo ugu soo galeen?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Adduunkii ma aha 80 sano ka hor siduu ahaa. Adduunkii reer galbeedku ay waxay rabaan ay urursan jireen iyo macluumaadkay rabaan ay urursan jireen, ay gacan banaanaayeen oo dadka kale ay ka horreeyeen, hadda waa laga gudbay. Waddanka Iiraan oo kale macluumaadkii ay kasoo ururinayeen reer galbeedka 47-dii sane lasoo dhaafay waad aragtay siduu u fashilmay. Hadda waxaa soo baxday Iiraan inay leedahay internet ayada u gaara, bare bulsho ayada u gaara, in ay ka baxday nidaamyadii caalamiga ahaa ee Maraykanku horseed ka ahaa. Markii horena nidaamyadaasi iyo nidaamkooda waa wada shaqayn jireen, laakiin markii uu waddanka dagaalka galay nidaamyadii oo kale suuqay ka saareen, nidaamyadooda ayay isticmaalaan. Waxaa intaa dheer Shiinaha oo kale macluumaadkiisa si gaar ayuu u urursadaa, Ruushka sidoo kale. Waxaa hadda ayaga laftirkooda khatar noqday oo sida macluumaadka loo ururiyo bartay wadamo ay ka mid yihiin Bakistan oo safka hore ku jira. Waxaa kaloo ka mid a wadamada hadda xagga sirta macluumaad badan hela Turkiga oo kale. Waxaad moodaa in laisaga daba yimid xaggii xog raadinta, ayada oo agab iyo aalada la isticmaalayo iyo iyadoo bini aadam la isticmaalayo labadaba. Waxaa jira xataa oo hadda badatay oo Iiraan dhankeeda ka soo baxday inay jiraan waxa lagu sheego sleeping cells ama unugyo jiifa, dad wadamada reer galbeedka dhexdiisa ku barbaaray, ku koray oo Iiraaniyiin ah ama Iiraan xiriir la leh oo ciidanka sirta ciidamada ilaalada kacaanka la shaqaynaya oo weli aan la howlgelin. Adduunkii marka xaafad yar ayuu noqday, cid walba cidda kale xogteeda waa og tahay. Agabkii lafirkiisii ganacsigaa laisu kaashanaya, telefishinka gurigaaga yaalla ama taleefonka aad gacanta ku wadato ayaa ku basaasaya oo lagaa ogaanaya ama lagaa dhegeysanaya. Adduunkii marka waa isbedelay. Ciidamadii sirta ee qarsoodiga ku shaqayn jiray ee dadka ka horreeyey hadda waxa weeye gurigooda keliya biyo uguma soo geline, waxa weeye aqoontii ay yaqaaneen iyo sidii ay wax u raadin jireen siyaabo ka fudud kana khatarsan ayaa hadda soo baxday.
Waa hagaag Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.